Yan isaga indhihiisa way isbedeleen, waxayna isku bedeleen mid casaan ah. Markaas uu ku amrayaa waardiyihiisa inuu raaco, isagoo hadeertan wax kale u caddeyn, wuxuuna doonayaa inuu argoosto. Kato aan rumaysnin waxa dhacayo. Markaasuu arkaya wiilkan uu kusoo socdo, wuxuu la leeyahay ilaalihiisa Shaaki, wuxuuna u sheegaya inuu qabto. Shaaki ayaa isku daya inuu qaato, laakiin wiilkan ilaalihiisa ayaa bilaabaya inuu qaato. Yan wuxuu ku dhufanayaa Kato feer dilaa ah. Kato wuu naxayaa. Dagaal baa halkaasi ka qarxay. Feer ayuu ku duminayaa dhismaha dhan. Si xun ayuu u garaacayaa Kato. Kato wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalo awoodiisa dhan, isagoo kusoo weeraraya dhala jaban. Yan wuxuu isticmaalayaa awoodda sixirka usha, isagoo ku dhufanaya dharbaaxsa oo lasoo soo jebinaya saqafka guriga. Yan wuxuu si xun u garaacayaa Kato, isagoo hadartan dhulku gelinaya wejigiisa. Kato ayaa isticmaalaya awoodiisa ugu dambeysa, wuxuuna soo fasaxayaa zombiyada u xiranay. Markaasay soo weerarayeen Yan. Yan waxaan arkaynaa inuu waxba oo isticmaalin. Kato wuxuu malaynaya inuu dilo wiilkani, laakiin ushiisa ayaa dilaysa dhammaantooda. Qarax weyn ayaa goobtaasi ka dahayo. Shaki wuxuu la soo roorayaa Kato, isagoo doonaya in meesha oo la baxsado, laakiin waardiyaha ayaa daba socda. Shaki awoodiisa way dhammaatay, waardiyada si fudud ayuu ku garaacayaa. Kato isagoo ku faanaya zombiya wadada jooga, wuxuu u sheegayaa dhammaantood inuu hadda oo dili doono, balse dhammaan zombiya waxay kusoo jeesanayaan isaga. Waxaa soo baxday isaga laftiisa inuu ahaa kii bedeli jiray zombiyada oona dili jiray. Shaki markuu arkay in Kato hadartan halis uu ku jiro, wuxuu isticmaalaya awoodiisa dhan, isagoo garaacaya dhammaan zombiyada, halkaas uu ku baabi'inayo. Laakiin ugu dambeyntii wuu daalaa, ruuxiisa way ka baxday, wuu dhintay. Kato markuu arkay wuu waala rabay, wuxuu la dhacayaa qosol. Ilaalaha wuxuu doonayaa inuu dilo Kato, laakiin Yan ayaa kicinaya, markaasuu ku tuurayaa dunida dadka caadiya. Kato wuxuu ku celcelinaya inuu yahay kan ugu awooda badan. Waxaa la kulmayaa dad gaangiis ah, isagoo sheegaya inuu yahay kan ugu xoog badan. Si xun ayay u garaacayaan Kato. Dhanka kale, Yan wuxuu dul fadhiyaa burburka, isagoo ka walwalsan walaalkiisa. Waxa uu yimaaday nin la yiraahdo Santo. Waxa uu sheegay in golaha sayidka ay doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee wadada zombiga. Yan wuu aqbalayaa, laakiin hal shardi ayaa jiro. Ninku waxa uu sheegayaa inuu tago jasiiradda dhimashada si uu tababar u soo qaato Yan. Walaalkiis ninku wuxuu noqday ruux isbireed. Wuxuu go'aansaday in weligiis aliisoo ka tagay Yan. Sanado kadib, Yan wuu koraa, isagoo dib ugu soo laabanaya wadada zombiga, halka uu Lingi uu yahay weli ilmo, waayo isaga waa ruuxan. Waxaan baranaynaa gabar lagu magacaabo Siiye oo shaqo la'aan oona ku nool dunida aadanaha. Waxa uu imaaday Santo si uu soo bandhigaya shaqo sixir ah, balse way diidaa. Isla maalintaasi, Yan oo ah wiilka darifdhiya ayaa ku dhacay mootidiisa, waxaana ka daatay cuntada. Markaas wuu sheegaya inay bixiso lacagta. Gabadhan way diiday, waxayna tiri: "Fiiriya dhaysa calaamada isaarada, labadan ayaa qaldan, calaamada isaarada waa gaduud." Gabadhan waxay bixinaysaa lacagta iyadoo qasban. Saya habeenkii dambe waxay helaysaa fariin shaqo. Ciwaankale wuxuu ahay wadada raska. Iyadoo aan ka fiirsanaya bilaabaysaa inay gasho wadada, waxaana u fududeynayay kaarka ay wadato. Gabadhan Saya codsi ayaa dareemaysaa, waxayna bilaabaysaa in hore u socoto, laakiin zombiya ayaa hareerinayo. Zombiyadu waxay soo weerarayaan gabadhani. Gabadhan waxay ku dhaweyday inay dhimato. Halkaas waxaa imaanaya Iyaan iyo Linki iyagoo badbaadinaya gabadhani. Iyaan wuxuu soo bandhigayaa xirfadiisa hogaamiye ee dagaal, markaasi uu baabiinayaa dhammaan zombiyada, laakiin waxaa soo baxay hogaamiyaha zombiya, kaasoo ah mid aad u adag. Yaan wuxuu isticmaalayaa awoodiisa, laakiin xoogaa waa la garaacayaa. Ugu dambeyn Yaan wuxuu wacayaa ilaalihiisa, isagoo isticmaalaya awood la yidhaaha jideynta awoodda. Awooddaas ayna arkeen wuxuu isticmaalaya ilaalihiisa Sow. Sow ayaan arkayna inuu hal mar uu baabiinayo zombiga weynay. Dhammaan zombiyadii soo haray markay arkaan Yaan awoodiisa, waxay u muujinayaan daacadnimo. Subaxdii xigto markay gabadhan ay soo kacdo, waxay u malaynaysaa dhammaan waxay aragtay inay ahayn riyo, laakiin Yaan ayaa u sheegay inay waxaas dhan ay ahayn run. Yaan ayaa u sharxay gabadhani, wuxuuna u sheegayaa wadada raska oo dhaya waxay u dhexaysaa bini'aadankii zombiyada oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa dadka ku nool oo dhaya wadada raska oo dhaya haddii ay xanaaqaan oo dhaa ama cabsi ay dareemaan, waxay isku bedeli karaan oo dhaya zombi oo dhaya, mar walba way kusoo weerari karaan. Yaan ayaa yidhi sharciga waa inaa ilaaliyaa oo dhaya, wuxuuna u sheegayaa in hadda tan xasuusta oo ka tirtiri doono. Gabadhan ayaa yaabtay, waxayna tiri: "Maxaa saas u samaynaysaa?" Waxay tiri: "Ani waxaan aaminsanaya dhaysaa inay jiray dhaysaa sixirka ee dhaysaa." Laakiin isagu wuxuu yidhi: "Iisay u dhahay sidee ugu kusoo toodhay albaabkaas oo dhaya? Waxaan u malaynaa wadhay ilaalinaa leeda oo dhahay ama sixir," oo yidhi. Laakiin gabadha waxba kama fahmayso, waxayna isku dayaysaa inay iska qabato. Isagu wuxuu doonaya in xasuusta oo ka tirtiro. Markaasay kusoo gamaysaa boorsadeeda, waxaa kasoo dhacay kaarka madow. Yaan wuxuu ogaanayaa in ay Sai ay haysata kaarka madow ee Santo. Markaasuu ogaanaya inay tahay qof khaasa. Wuxuu u sharxayaa arrintoo dhan, wuxuuna ku yidhi: "Meesha joogto oo dhaya qof walba wuxuu leeyahay awood oo dhaya." Sidoo kale wuxuu sheegayaa qof walba inuu leeyahay ilaalo, ilaalahaas oo noo saari karo. Yaan wuxuu u sharxayaa dunida hadda ay ku noosha inay ahayn duni caadi ah. Markaasuu weydiinayaa inay soo saari karto sixir ama ilaalaheed ay soo saari.
Karto ee u yeeri karto. Gabadhan way la yaabaysaa. Yaan wuxuu u sharxayaa dadka dunidan ku nool inay yihiin nus bini'aadan, nus zombie. Wuxuu u sheegayaa haddii xanaaqan dadka inuu isku bedelaan zombie, qofna oo maamuli karin. Markaas uu sheegaya inay adag tahay in la maamulo. Wuxuuna yidhi dunidan way ka qarsanta oo dhaa dunida caadi oo dhaa, mana fudud oo dhaya in leelo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u raacsinayaa dunidan dadka ku nool inay leeyihiin awoodo gaara sida ilaalo, ilaalahaas oo awoodiisa aad u sareyso. Marka qofka bini'aadanka awoodiisa ay u kordhido, ilaalaha sidoo kale wuu kordhi kartaa oo dhaya. Wuxuuna u sheegayaa in qofka ay ku xiran tahay awoodiisa inuu kordhiyo. Balse Yaan inta mootadooda hal mar ayuu beeg qabanaya. Gabadhan way la yaabaysaa. Hortiisa ayaan arkayaan inay soo baxeen zombiyo aad u badan, waxayna bilaabeen inay hareerayaan. Yaan ayaa hadlay, wuxuuna yidhi hawlwelin, tani waa wax maalinla ayuu yidhi, hadartan ayaan ka adkaanayaa. Gabadhan ayaa weydiisay shalay ma inay dhaysaa kuwii kaa cabsanaya dhaysaa aa garaacaysay? Laakiin Yaan ayaa u sharaxaya kuwii shalay oo dhaya waa cutubka koowaad oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa kuwa aynay yihiin cutub kaleeto. Wuxuu intaasi ku darayaa hadalkiisa zombiyada gacantiisa oo ku hayo waxay u dhow yihiin aagaaraha gurigiisa oo ku yaalo bartamaha magaalada, halka cirafka magaalada ay ka buuxaan tiro badan oo zombiye aan la xakaminin. Markuu hadalka dhameeyey, Yaan wuxuu mootada wadayaa si xawaare oo waali ah. Zombiyada wuxuu u dhex marayaa sida cayayaan oo kaleeto. Isagona wuxuu joogaa gadaashiisa isagoo dhammaystiraya zombiyada oo ka tagay. Yaan wuxuu u leexanayaa dhanka bidix isagoo maraya luuq cariiri ah. Markuu ka baxay wuxuu kusoo dhacayaa wadda janjaro ah, waddadaas dhammaadkeed ay ahayd derbi. Yaan markaasana arkayna in mootada xawaaro uu wadaya. Gabadhan ayaa naxaysa, waxayna bilaabaysaa inay qaadiso. Yaan ayaa u sheegay inay aamusto. Yaan wuxuu si fudud ugu gudbayaa derbiga, derbigaas oo soo baxday inuu ahaa khiyaali, khiyaaligaas oo hadartaan ay ka gudbin. Labadood waxay joogaan dunida aadanaha. Yaan wuxuu u sheegayaa inuu keeno gurigeeda. Markaasuu rabay inuu tago, laakiin wuxuu dareemayaa wax la yaab leh. Yaan wuxuu ka codsanayaa inuu akhriso gacantiisa wax ku qoran. Sail waxay bilaabaysaa inay akhrido. Yaan way ka yaabinaysaa. Markaas wuu istaajinayaa nin wadada mara, wuxuuna ka codsanayaa inuu akhriyo gacantiisa wax ku qoran. Balse ninka wuxuu ku yidhi aniga waxba ma arkin. Yaan halkaas wax ayaa u cadaaday. Yaan wuxuu yidhi qoraalkan waa qoraal sixir oo dhaya, waxaan lagu qora oo dhayaa tamar sixir. Qofka keliya akhri kara oo dhaya waa qof awoodda sixirka loo dhaya. Markaas uu sheegay inay leedahay awood. Gabadhan ayaa hadlasay, waxayna tiri Sai, taasi micneed waxaa waaye dhaysaa in ani xataa leedahay xirfadaada oo kale dhaysaa jidiinta awoodda oo kaleeta dhaysaa aan leeyahay dhaysaa tamar. Yaan wuxuu ugu jawaabayaa si sax ah saanta u ogaay uu dhaha runta oo dhan ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inay leedahay awood, wuxuuna yidhi kaarkan wuxuu kuu ogolaanaya uu dhahay inuu ku tuso uu dhahay albaabka oo dhaya, laakiin albaabka waxaa ku kari kartaa uu dhahay tamartaada sixir ayuu yidhi. Sai iyadan waxba kama fahmin, maskaxdeeda way wadatay. Laakiin Yaan ayaa laal, wuxuuna ku yidhi ma rabo inaan mar kale aan kugu arko oo dhayaa wadada raaska. Kadibna wuu ka tagayaa. Habeenkii Sai waxay imanaysaa gurigeeda, markaas ayay sawiranaysaa, waxayna bilaabaysaa in hadeertaan ay bukado. Laakiin cabsi kadib waxay go'aansanaysaa inay soo saarto awoodeeda iyadoo doonaysa inay isticmaasho. Sai waxay la yaabantahay wadada raaska, sidoo kale waxay la yaabantahay dadka si isticmaalaya awoodeeda iyo dunida cusub. Gabadhan waxay xasuusataa sidai shaqo u raadi jirtay oo markasta loo jiidi jiray, waxayna u aamintay in dadka ay ka hoosatay inay ka liidato. Laakiin markay soo xasuusato hadalka Yaan oo ahaa inay leedahay tamar sixir ah, waxaa gashay rajo. Waxay isku dayday inay ka shaqeyso awoodda jireed mar labaad iyo mar saddexaad, laakiin gabadhani waxba uma shaqeynin. Xitaa gabadhan waxay qasatay uul iyadoo iska dhigaysa Harry Potter, waxba uma shaqeynin gabadhani. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay inuu u tagdo Yaan iyadoo xirata dharkeeda. Waxay rabtaa inay aado wadada raaska. Markay tagdo wadada raaska, waxay xasuusinaysaa in Yaan uu ku yiri inuu doonayn in mar kaleeto uu ku arko wadada raaska. Waxay go'aansatay inay iska ilowdo arrintaasi ayna hadeerta nolosheeda hore u wadato. Waxayna raadsanaysaa shaqadeeda. Waxaan arkaynaa in la aqbalay, aad bay ugu farxaysaa. Maalinta xigtaan arkaynaa inuu faraxsan inay imaanayso gurigeeda. Waxay tuuraysaa kaarkii Santo, laakiin meel fog robot ayaa ka daawanayo, iyada ma dareemaynin gabadhani. Waxay xiratay daaqada iyadoo hadeertan rajoonayso sidai dadka u soo dhaweyn lahaayeen asxaab cusub ee u samaysan lahayd, sidoo kale maamulaha ee ula dhaqmi lahayd. Laakiin waxay dareemaysaa in wax qaldan ay ka jiraan guriga. Robotkii ayaa guriga soo galay, wuxuu ceejo ku qabanayaa gabadhani. Gabadhan way yaabtay, waxayna isku dayaysaa inay qeeciso, laakiin neefta ayaa ku dhigday, wadnaheeda loo daciifayay. Saacadda ugu dambeysa waxaa imaaday Santo isagoo hal gacan ku burburiyey robotka. Santo wuxuu u sheegay gabadhani in robotkan uu ka tirsan yahay urur sir ah, kuwaasoo doonaya inay la wareegaan awoodeeda. Waxay doonayaan oo dhahay waardiyaha oo dhaya. Markaa kiciso oo dhaha tamartaada awoodda oo dhaya waardiyaha oo dhaya. Waardiyaha wuxuu awood u leeyahay oo dhaya qof kastoo tamartiisa daciifsanta oo dhaya awoodiisna kor u qaado oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa tamarteed markaas inay daciifi doonto gabadhani. Sai waxay ugu jawaabtaa ani xitaa ma awoodi dhaysaa inaa ka yeedhaysaa waardiyaha dhaysaa, maxay u doonayaan Dhehaysaa. Santo wuxuu u sarxayaa sababtoo ah gabadhani tamarteeda aad bay u sareysaa, waardiyada wuxuu noqonayaa mid aad u xoog badan. Dhanka kale, ninkii ka dambeeyay weerarka robotka wuxuu yidhi, "Ma quusa dooni." Markaas waxaa soo muuqda robado badan. Santo wuxuu ku yidhi Sai, "Waa inaad tagtaa," u dhahay wadada raaska oo yidhi si degdeg ah. Sai way carartaa, robot kale way daba socdaan. Santo wuxuu la dagaaltamayaa robotka, halkii gabadhan Sai cabsi darteed ay ka baxday dhankii saqafka. Ilbirqiiba ugu dambeeyay gabadhan waxaa soo weeraray robotyada aad u badan. Santo ayaa bilaabay inuu badbaadiyay gabadheeni. Markaas ayay tiri, "Maxaan sameeyaa hadartaan?" Santo ayaa yidhi, "Marba marka dambe robotyan waa soo badana," wuu dhaya. Wuxuuna ku amray gabadhan inay buuxdo. Gabadhan way la yaatay, markaas ayuu ka tuuray meesha. Gabadhan u malaysay inay dhimatay ayaan arkayna inay ku dhexeyso Santo masiin u diyaariyay. Santo wuxuu hayay xariga ilaa ay dhulka ay ka tegdo. Santo markaas ayuu ku yidhi, "Orod," uu dhaya, "waa inaad tagdo," dha wadada raaska uu dhaya, halkaas ammaan ku noqonaysa ayuu yidhi. Gabadhan way oraday iyadoo xasanaysa ayay bilaabaysaa in gabadhan way oraday iyadoo naxsan ayay goyshay wadada, laakiin si lama filaanayo waxaa soo horbaxay gaari. Gaarigaasi ma dardari doonaa mise way ka badbaadi doontaa? Waxaas waxaa ku ogaa doonta inay qayb tagto. Haddaa inta soo gaartay, video like noo saar. Haddii taa markaa u horeysay aad channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka fur si aad u noqotay daawadaha ugu horey markaas oo dhigna qaybta xigto. Intaa kuma doona video kiis baxan dhagayaa. Sidaas nabadgelyo, bye bye.